Kulankan oo ahaa mid wadatashi ah una dhexeeya beesha Ibraahim Ciise oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay maanta Muqdisho. Waxaa si gaara diiradda loogu saaray doorka iyo matalaadda beesha kaga aadan siyaasadda dalka, gaar ahaan marxaladda doorashada ee la guda galay. Munaasabadan waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoonyahanka, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata beesha halkan ku shiraysa. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo madasha hadalla ka jeediyey ayaa hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay in beeshu ay yeelato hal mowqif, isla markaana aysan dhicin sadbursi iyo dana siyaasadeed oo lagu sameeyo matalaadda siyaasadeed ee beeshu ay ku leedahay siyaasadda dalka, isla markaana lala xisaabtamo cid walba oo haysata matalaadda siyaasadeed ee beesha.
Inaan furo oo idii furo hadalka ayaa laygu yeeray, waa idii furan yahay wadatashigaas Ibraahim Ciise oo yacni mataqaanaa dulma aan ahayn oo wadatashi ah oo aan wax wada qabsanno oo wixii baadiyahoo naga maqan aan wada doonanna ah ayaa meesha ku qoran. Intaasaan yacni mataqaanaa inaan idigu furo aa laygu yeeray, waa idii furan yahay.
Inaan lees eedin oo wixii jiro hadda miiska dushiisa looga wada hadlo, fikirka la cabiro. Waxaan dadka isugu keennay waa intaas. Ra'yiga iyo soo jeedinta iyo fikirkana waxa waaye waa loo siman yahay oo lama kala leh. Waxaan rabnaa in culayska la saaro oo laysku baraarujiyo oo mar walba la ogaado dadku inay walaal yihiin ee ay siman yihiin ee walaalnimada.
Ibraahim Ciise waa shan jifo, cid walba waxaa labaatankeeda ayadaa iska leh, odageedaanu u soo qoraa, taasaana waafaqsana anigoo oday ah. Odayaasha maqanna magacooda ku hadla. Musharaxiintayna oo hadda afar ognahay, qaar kale inay yimaadaan laga yaabo. Waa Ibraahim Ciise ninku calaf Alle u geliyo ayaa noo soo baxaa. Ilaahay kii noo roon Allahna waafajiyo.
Middan kale oo midnimadaana waa ka simannahay, sida naf kasta u qaybsata lafteeda isku mid aa lagu qaybsanaya insha Allah. Halkaas meel oo laisku qaybsho ayuu ulal isku toosanoo wax qaban karo aa ka soo baxa, meeshii ku aguujiyaanayna taladu noogu go'aysaa insha Allah. Midda kale waxaa ogaanaysaan xildhibaan haddaad maqashid, ninku waa inuu rabitaanka beeshiisa u shaqayn karo. Nabadoonka arkaysa waa inuu rabitaanka beeshiisa ku shaqayn karo. Hadduuna beeshiisa rabitaan haysan, yuqlal iyo ka bixi maayaan iyo juqjuqo iyo cabaad iyo uqdad ka bixi maayaan. Kabowna dadkaas burbura u imaanaya. Burburka waa laga ilaalishaa dadka weliga alla burburka ilaali. Haddaa mas-uul noqotid, burburka ilaali, ha kala qoqobin, sinaan ku wad, sinaan ku wad, ha qoqobin, sadbursi ha raadinin.
Yacni waxa suuqa laga sheeg sheegaa aa keen, laakiin inaan lagu kahsoomin oo qofka uusan been isku sheegin aan rabnaa. Ibraahim Ciise waxaan rabnaa inana beeluna nafteeda been u sheegin, musharaxna uusan naftiisa been u sheegin. Oo waa maxay? Ibraahim Ciise shan wiiloo siman waaye, ergadana mid 20 qofoodoo u leeyahay. Ibraahim Ciise 202 nin hadday geestaan, Beledweyne laga qaban maayo.
Xagga ergada Ibraahim Ciise shan yahay waaye. Ergada waa iska qoran tahay. Anuu fahmaayo weliba dadka siyaasiyiintaah ergadaas nin walba wuxuu rabo inuu qoraayo oo erge mid ah aanay meeshaa tegi doonin oo nin walba liis keensan doono. Laakiin kolley Ibraahim Ciise uu keenaya, meel wax ka keeni maayo. Ibraahim Ciise u taalaa marka inay iyagu kala xushaan ciddii wax u qabanaysay, ciddaan wax u qabanayn.
Ibraahim Ciise ninkii anfaca asaa yaqaan. Nin walbana xaquu leeyahay amba abaaluu leeyahana yaan la duusiin, oo siduu yahay oo abaalkou gale ha lagu ixtiraamo. Kii soo socdana siduu la muuqdo iyo wuxuu la yimaado ha lagu ixtiraamaan leh.
Gebagabadii kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu soo koobay nuxurka waxyaabaha la isla gartay ee kulanka looga wada hadlay.
Beeshu waxa ay ka digaysaa in kursiga beesha Ibraahim Ciise loo xiro musharax gooni ah, taas oo ka dhacday doorashadii 2016-kii, musharax gooni ah loo xiray, malxiisna uu samaystay, halka musharaxiinta kalena loo diiday in ay tartamaan. Beeshu waxa ay ka digaysaa ficilada iyo aragtida guracan ay aaminsan yihiin qaar ka mid ah musharaxiinta u dhashay beesha, kuwa oo ujeeddooyinkoodu yahay in ay kursiga u qaataan sifo xaaraan ah Xaaraan ah, waxaana loogu baaqayaa in ay ka waantoobaan ficilada iyo fekerka qaldan ay ka hor imaanaya dhaqanka iyo xeerka beesha, islamarkaana ku ugu tartamaan kursiga si hufnaan iyo cadaaladii ku dheehan tahay. Ka soo qaybgalayaasha shirku waxay isku raaceen in la wada shaqeeyo midnimo, in laga wada shaqeeyo midnimada iyo danta guud ee beesha, lagana wada shaqeeyo in si cadaaladi ku dheehan tahay loogu tartamo doorashada xildhibaanka beesha Ibraahim Ciise 2021-da.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.